Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay. Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay, ani baatigan kula meel dhigay.
Yaa la haystaa oo tiimka ka mid ah?
Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid.
Madax gambarow, gacmo naago kula, ani baatigan kula meel.
Dumarey, cudun baa tahay, yay ku ceebeen, cuddo soo tirso, cuddo soo tirso.
Dumarey, cudun baa tahay, yee ku ceyweenine, cuddo soo tirso. Waaw, wallaahi bilaa heestaa caadi maa, heestaa caadi maa. Carfoon dumarey waa la ammaanay waana lala teliyey ahaan, waa macnaa heesta sida laga wado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel kastoo adduunya ka joogtiin, isku soo naqasho wanaagsan. Waa ogaa wax yaraa idinka mashquulay, yacni sababo la xiriiro new studio iyo waxyaabo badan aan sameynaya, waxyaabahaas waay. Okay, asxaabta soo dhawaada. Waxaa rabaa in aan reaction ka bixiyo hees cusub. Heestani waxaa qaadi doono laba wiil oo weliba midkooda aad u da'yarya oo aad taqaanaan, alfanaan Cabdalla Rasaas, iyo waxaas la qaadi doona alfanaan Nuur Silent. Heestu waxaa la yidhahdaa Hablaha la Furay. Heesta waxaa la Hablaha la Furay. Dad bay ku socota heestan, daday ku socotaa. Waxyaabaha la dhinac maraya ma ahan wax walbo direct waa loo sheegi karaa, caadi waa, because of dadkaas waa dad YouTuber ah, waa dad ayaga social media ku shaqeeya, dad og yani in heestan ku socoto. Wax hadda sabab Soomaali qof walba heestan daawada og. Muhiimaddu waxay tahay heestan waxay si direct ugu socotaa Shiino Culey, like maxaa la dhahaa, saaxiibkii Ayuub Carlo mar walaalkay. Sidoo kaleete waxay ku socotaa oo lagala dan leeyahay Amore promoter, halkaana ka salaama saaxiibkii asagana. Hadda dadkaas ay ku socotaa. Sababtan waxay tahay waa arrintii ay ku yani heestan ay qusaysaa gabadhii dumaashadeena ahayd, yani Malnaal iyo sheekadii iska jirtay adiga oo ani laakiin aad aan u necbahay sheekada noocaas. Ani ma jecli sheekooyinka noocaasa, mana ka hela, been midii sheegay, because meelaha qaar ma jeclo qofka bini'aadamka aniga in lagala xifaaltamo ama lagala dhaqmo. Muhiimaddu waxay tahay aniga yani wax hadda aniga aan barnaamijkaas si qaasa u danaynayna ma ahan, laakiin waxaan danaynaynaa maadaama aniga haddaan danaynayna barnaamijkaasaan ka hadli lahayn, haddaan nahay team Soya, ama barnaamijkaasaan ka sheekey lahayn, ama markii dadka dhan ka wada hadlayna ra'yigeena ka dhiibi lahayn, xataa kama aanan hadlin, because aniga waxyaabaha qaar marka arko, ficilo qaar haddaa u arko ficiladan inay wax aad u dhintay, tusaalehaan waxaa ka wadaa wax rajo aanan lahayn in laga hadlo, ama like markaa inta fiiriya iisoo baxdo waxna wax aan caqligayga ii diidi lahay inaan sameeyo, like ma jecli haddana inaan ka hadlo anoona si khaasana dad aan ula dan lahayn. Muhiimaddu waxay tahay Cabdalla Rasaas oo nin da'yar ah iyo Nuur Silenti heestani barnaamijkaas ayaantan jiray, maalmahan jiray ayay kala gol leeyihiin. Heestan waxaa la yidhahdaa Hablaha la Furay. Bal aan aragno.
DJ Bula Baris, Abdallah Rasas, Nur Salanti, Zbrozil, and the Bellin Sano on the beat.
Wow, Cabdal Rasaas, wallaahi horta waxaa ku leeyahay walaalkay aad iyo aad, maasha Allah, keep going, hortaada u soco. The way aa u soo gashay introga, xaqiiq introgaaba like hees ah, introgiisa aa professional ah, qaabku maasha Allah introgu u soo galay oo heesta u hor dhacay ah wax kala ahba.
Midkaafka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midkaafka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midkaafka dheer.
I think koorska heesta waay midka hablaha la furay, midka afka dheer hablaha la furay gaashaanka dhigta ani la hadlayaa. Waa karabaash aan geed loo gelin, asxaabta, wax la qarinaya xataa ma ahan. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaanka dhigtaan ani la hadlaya oo liya Cabdirasaas, maxaad u sheegaysaa midkaas?
Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer.
Midka afka dheer hablaha gaashaanka dhigtaan anigu la hadlayaa oo leeyahay Cabdalrasaas. Waayahay wiilow, adigoo da'yar maasha Allah ayaad doonaysaa inaad qof la hadasho tusaale ahaan, ama like qofkaasaad qaladkiisaad aragtay waxaad rabtaa inaad wax u sheegtid. Maasha horta heesta adiga lihida qof kuu dhiibaa ujeeddo kale ka dambaysaa, ani ma sheegi karo, laakiin muhiimaddu waxay tahay Cabdalrasaas oo nin da'yar wuxuu leeyahay qof hablaha la furay gaashaan ka dhiganaya, gaashaan iyo difaac ka dhiganayan doonaya inaan la hadloo leeyahay. Let's go. Weliba Cabdalrasaas waxa ay qaabkaas kusoo diyaarisa abaabala ye Super Ozila gadaal ku jira abaa xayaaska walaalka gadaalankaa soo xasuusta wax darayo ayday.
Midka afka dheer.
Aan ku jirin haygelin, hay karkarin, kulama haystee saaqaan ha igelin.
Bad aan ku jirin ha igelin, ha ikarkarin, saaqan ha igelin. Ee adaaba koors ku soo gashay walaalow, dad caadi u raasatay, dad caadi yani u karbaashtiyey, maxaa badda lagu gelin adaab ku jirtidee?
Iyaan ku dilin, iyaan ku bahdilin, rasaas wuu yaryahay mee ku dhaheen? Ii sheeg meeshay ka baxeen.
Rasaas wuu yaryahay mee ku dheheen? Ii sheeg meeshay ka baxeen. Waa yahay.
Ana ugu gala godkood, koos waxanahay wadkood, wakanaa mala kulamood.
Kaas anoo ugu galaa godka, waa kanaa malakulmoot. Who's malakulmoot? Marka su'aal waaye meesha ka taagan. Waa kanaa malakulmoot, waayahay.
Carsii boodbood ee imood, anoo libax doolimaan u daaha maka daaha markaas ma ahaha.
Anoo libaax doolimaan udaaha maka daaha markaas maan ahaaha. Waa ereyo cajiib oo laisku aadiyey, qaabka laxanka u saaran yahan wax kale. Waxa waaye qaabka u heshiiso waa wata abuu.
Ahaha waana u dhammeynaa, hortiisaan licinina ku bireena, waan kala fireen.
Waanu dhammeynaa, hortiisa lix ninna ku bareena kula arkuwaana.
Xamaraan cadowga ka xoreena warya. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer, midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa.
Kooriskaaga caadi maaha.
La hadlayaa midka afka dheer.
Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay. Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay, ani baatigan kula meel dhigay.
Yaa la haystaa oo tiimka ka mid ah?
Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid.
Madax gambarow, gacmo naago kula, ani baatigan kula meel ii soo celi waraa, cunugaa kalaaba musiibo kale iitee.
Ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa midka afka dheer.
Madax gambarow, gacmanaagow, xishmad raganimo maba haysid, ani baatigan kula meel dhigay.
Madax gambaro, gacmo naago, xushmad ragadhim maba haysidii, ani baatigan kula meel dhigo kula sug.
Waa hoggaan, garad wahalyey, hadalkooda sare gaare.
Rag waa hoggaan, garaad waa haliyey, garab yani hadalkooda meel sare gaaray yaa run.
Hays halaynina carfan dumarey, cudun baa tahay, yay ku ceebeen.
Wow, intana si toos gabadh hadlaayaan dey soo celi, maxaa tiri?
Haysid, ani baatigan kula meel dhigay. Gesi waa hoggaan, garad wahalyey, hadalkooda sare gaare.
Garaad sare ishalaynina intaas wiilal ama rag baa lagula ballamay. Okay, waxaa si toosa markaan lala hadlaya gabadha, intaas si fiican u dhegeysta.
Dumarey, cudun baa tahay, yay ku ceebeen, cuddo soo tirso, cuddo soo tirso.
Dumarey, cudun baa tahay, yee ku ceyweenine, cuddo soo tirso. Waaw, wallaahi bilaa heestaa caadi maa, heestaa caadi maa. Carfoon dumarey gabadha waa la ammaanay waana lala teliyey ahaan, waa macnaa heesta sida laga wado, asxaabta, heesta sida laga wado.
Tirso, cuddo soo tirso, geeska Afrikiyo adduunka dhammaan ninkan taalgamo waa wiilow.
Geeska Afrika iyo adduun nin gantaalgama waa wiilow.
Adaa sameeyeysaan xaaraan intaan noqonin xayawaan, isdhiib noo jiiji.
Yaa sameeyey intaan xaaraan yaa intaan yani saas ku yeelin, isdhiib noo jiijiid Cabdalrasaas.
Hadduu diidana ii soo jiid, beri waa iid, alla soo kaca fiid inoo daarabiid ninka waa.
Beri waa iid, hala soo kaca fiid inoo daara biid, ninka waa fariid.
Fariid seefta ii marimariid jaf baktigiisana iga jiid.
Seefta ii mari mariid jaf baktigiisana iga jiid, waa iga badan taalaana, wow.
Waxaan ku daydaa Khaalid bin Waliid, car iga diid.
Waxaan ku daydaa Khaalid bin Waliid, car iga diid. Khaalid bin Waliid ma heesi jirin, brother? No, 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 no.
No, Cabdalla, no. Khalid bin Walid was not a singer. Khalid bin Walid, Khalid bin kasi ninkaas wuxuu ahay geesiga muslimiintu ahaay, xariis iyo nabadgelye korkiisa ahaatee. Isla faana soo maa? Waxaa waaye Khaalid bin Waliid geesiga muslimiintu ahaay.
Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer, midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa.
Midka afka dheer hablaha gaashaanka dhigta ani la hadlayaa. Ee guys, horta waxaan rabaa, waan rabaa inaan hal fikir halkan ka dhiibto. Horta waa jeclahay ragga heesaayo in aysan ku soo qaadanin asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, taabiciintii, yani dadkii qiimaha iyo karaamada lahaa, sharafta lahaa, like cashra mubashiriintii oo kaleete, inaan lagu soo qaadanin. Iska dhaafa, ka wareega, yaa meelahaas lala aadin heesaha. Hadda Khaalid bin Waliid radia Allaahu canhu ma aysan ahayn inaad ku soo qaadatiin heesta. Cabdalla, aadaa u yar tahay, future, bright future aa leedaha, brother. I love you so much. That's why aan kugula talinayo, abuu dhinaca mar cashara mubashiriin, asxaabtii rasuulka salatu salaam iyo cid walbo markaa xag Ilaahay iyo xag diintaba karaamo kale, iska dhinac mar, wax kale iska soo gal. Tale iga taani, brother, jeceelaan kuu qabaan kuu dhaha.
Hadlayaa. Midka afka dheer, midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa. Midka afka dheer hablaha la furay gaashaan ka dhigtaani la hadlayaa, la hadlayaa. Midka afka dheer taan soo furay carar kuday ceertaankaa goosanaa oryaa.
Astaqfirullah. Taan soo fura car ku day kula ani lacal gabar haddii soo fura car ku day ceertaan kaa goosanaa wari. Wallahi ragaa meesha dhulkala la galooya.
Waan ku googoosanaa ahaa.
Ugu dambeysa asxaabta way guys, aad u mahadsantihiin muuqaalka like share gana asxaabtiin labadaas. See you again next muuqaal. Waxaa idin leeyahay bye bye.